Somaliland, Hargeysa, xaafadda Digaalo la idhaahdo waa meeshii u horreysay ee Soomaaliyeed ee laga qaado COVID-19-ka ka hor nasopharyngeal swab.
Afarta xanuun ee ugu badan ee carruurteennu u dhimata ayaa waxay ahaayeen cudurka oof-wareenka oo kowa, nafaqa darrada, shubanka iyo duumada. Saddexdaasoo la isku geeyey totally tirada guud ay noqonayeen 73% baa u dhinta carruurteenna.
Waxaa la yidhahdaa 1.7 milyan carruur ku dhow in sanad kasta ay u dhintaan xanuunka shubanka iyo oof-wareenka wada socda, waxayna ka mid tahay labada cudur ee runtii dilaaga ah carruurta da'doodu ka yartaa 15 sannadood, 5 sannadood.
Waxaan ugu baaqaya dhammaan waalidiinta Somaliland inay carruurtooda gaadhsiiyaan xarumaha caafimaadka si ay uga helaan adeegga tallaalka ee lagaga hortegayo xanuunka oofta. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa waalidiinta inay si dhow la xidhiidhaan xarumaha caafimaadka ee lagu daaweeyo carruurta.
Wasaaradda Caafimaadka iyo hay-adda Save the Children ayaa soo qabanqaabiyey xuska maalinta xanuunka oof-wareenka oo lagu qabtay magaalada Hargeysa, kaasi oo sanad kasta dunida laga xuso. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qeyb galay mas-uuliyiin ka socda Wasaaradda Caafimaadka iyo hay-adda Save the Children, dhakhaatiir iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Mas-uuliyiintii kale iyaguna goobtaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday in xanuunka oof-wareenku uu sanad kasta laayo caruur fara badan, islamarkaasina ay bulshadu ka faa'iideystaan tallaalka xanuunka oof-wareenka.
Waan soo dhaweyneynaa marka koowaad maanta munaasibadan aynu qabanayno oo aynu ku xusayno ama ku weyneyneyno xanuunka oof-wareenka la yidhaahdo, oo kaas oo ah xanuunada dilaaga ah, weliba gaar ahaan markay timaado carruurta. Dabcan dadka waaweyn uu ku dhici karaa, dadka yarna uu ku dhaca carruurta, laakiin marka inagu xoogga waxaynu saaraynaa waa carruurta. Marka munaasibadan sanad walba dunida waa laga xusaa. 12-ka Nofembar ayaa munaasabaddu ay ku beegan tahay in xuskeeda la sameeyo, bulshada laga wacyigeliyo khatarta xanuunku uu ku leeyahay, fariimaha caafimaadkana lala wadaago bulshaweynta iyo waalidkaba. Marka wasaaraddu iyadoo kaashanaysa hay'adahay wada shaqeynta leedahay munaasibadan bay soo qaban qaabisay. Waxaynaynu dooneynaa inaynu bulshadeena la wadaagno, ku wacyigelino, isxasuusino kulle khatarta uu leeyahay. Xog badan baa laynoo soo bandhigi doonaa, tiimka iga dambeeya wax badan soo sheegi doona, presentationaa jiri doona, researcho laga sameeyey baa lasoo bandhigi doonaa, iyo numberka dunida uu ku dhaco iyo waxyaabahaas oo dhanba, faahfaahinta oo dhanba kolley waynu arki doonaa.
Runtii waxaan marka hore u mahad celinayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay. Waxaan ugu horreysiinayaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, tiimka agaasimo waaxeedyada oo dhammaantood halkan jooga, iyaguna aada u mahadsan, partnerska inala jooga oo ay ugu muhiimsan tahay dhammaan partner ka qayb qaatay, ugu mudan tahay hay'adda Save the Children. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa dhammaan NGO-yada iyo international NGOs-kaba iyo isuduwaha gobolka. Runtii waxaan kaloo si gaar ugu mahadnaqayaa Dr. Mahdi iyo Dr. Idris oo runtii ah laba dhakhtar oo Wasaaradda Caafimaadka, gaar ahaan EPI-ga tallaalka, si wanaag si dhow ula shaqeeya. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Marka global shot ama global snapshot la sameeyo dhammaan adduunka oo dhan, waxaa la yidhahdaa 1.7 milyan caruur ku dhow in sanad kasta ay u dhintaan xanuunka shubanka iyo oof-wareenka wada socda, waxayna ka mid tahay labada cudur ee runtii dilaaga ah carruurta da'doodu ka yartaa 15 sannadood, 5 sannadood. 70% dhimashadaasi waxay ka dhacdaa 15 wadan oo runtii caalamka highlighted ka ah dhimashada carruurta, ay Somaliland ka mid tahay. Pneumoniada waa single largest cause of deathka ugu badan ee ka jira caalamka oo dhan. Runtii 38% carruurtaasi dhimashada inta badan da'doodu ka yar tahay shanta sannadood waxay dhibaato badan ku yihiin adduunka oo dhan. Runtii mushkiladahaasna waxaa inta badan mushkiladda ugu weyn ay tahay mararka qaar Waddamadaasoo colaadaha ka jira, waddamada qaar vaccine coverage-ku aad u yar yahay, xanuunada infectiouska oo soo noqnoqda.
Runtii hadalka waa laynoo dhameeyey. Muhiimadda iyo ujeeddadaan isugu nimid maanta halkan oo daaran toddobaadka maaragtay carruurta oo had iyo jeerba Somaliland iyo adduunyadaba laga xuso wiigga 12-ka Noofembar ilaa 17-ka Noofembar, toddobaadka carruurta loo asteeyey. Maadaama waddankeenu ka mid yahay waddamada ay weli sarreyso dhimashada carruurta, gaar ahaan xanuunada ay laga hortegi karo amba la daaweyn karo u dhimanaya, waxaan qaadanay pneumoniada oo fureenka oo ah xanuun ay gudbiso amba ay keento infection bacteria ilma aragtaya iyo maxaan ku dhaha xanuuno iyo sidoo kale virus laftiisuba. Somaliland in badan baynu ka xuseynay maaragtay maalintan oo kale. Sanadkan sanadda ka hor waxaanu lahayn, waxaanu messagekeenu ahaa hal hela tallaal. Maanta tallaalku yaalla, waxaan leenahay hooy iyo aabba, tallaal ilmahaaga oo gee goobaha tallaalka.
Somaliland, Hargeysa, xaafadda Digaale la yidhaahdo waa meeshii u horreysay ee Soomaaliyeed ee laga qaado COVID-19-ka ka hor nasopharyngeal swab, sanka laga qaado sample bay ahayd si loo baadho xanuunka, maxaa la yidhahdaaye, pneumoniada ama oof-wareenka waxyaabaha keena ama bacteriyada keenta.
Oof-wareenku wuxuu ku jiraa, sidii horeba loo sheegay, dilaaga ugu fara badan ee carruurta. Waa waxyaalaha inta badanna soo mara. Xanuunada carruurtuna way isku xidhan yihiin oo in package la wada qaato weeyaan, waayo midi hadduu hoos u dhaco kii kaluu saameynayaa. Marka ka hortagku waa guud ahaan in tallaaladii, nasiib wanaag tallaalkii baan haysanaayo, in horow loo mariyo oo meelaha fogfogna la gaadhsiiyo. Xanuunada ooftu waxay ku dhibteedu waxay taallaa dadka baadiyaha ku sii nool ee aan caafimaad adeega caafimaadku una gaadhayn ayaa ku adag tahay inay dhakhtarkii hore u soo gaadhaan. Iyagana in la wacyigeliyo hooyooyinku calaamadaha ugu horreeya markay arkaan meesha xarun caafimaad ugu dhow la siiyo.
Afarta xanuun ee ugu badan ee carruurteennu u dhimata ayaa waxay ahaayeen cudurka oof-wareenka oo kowa, nafaqa darrada, shubanka iyo duumada. Saddexdaasoo la isku geeyey totally tirada guud ay noqonayeen 73% baa u dhinta carruurteenna. Waana afarta xanuun ee daaweyntooda iyo ka hortagoogubahu aad u fudud yahay. Haddaba annaga oo dadaaladii iyo falcelinada wasaaradda caafimaadku ka sameynaysay waxaa ka mid ahaa waxaanu daah furay ama aanu develop garaynay hagayaal caafimaad oo lagaga hortegayo laguna daaweynayo cudurka oof-wareenka. Barnaamijkaasoo programkaasoo ka mid ahaa programka la yidhaahdo ICCM oo 2017kii supportigiisii ugu horreeyey ay ka qayb qaadatay hay'adda Save Children. Dhammaan gobollada Somaliland waxaanu u tababarnay tiro community health workers ah oo heer bulsho ah, caafimaadka heer bulsho, waayo dadkeenna 50% waa dad nomadic and pastoralism ah. Waxaa dhici karta inaanay 50% wada heli karin goob caafimaad. Haddaba sida darteed si ilmo kasta oo Somaliland daaweyn iyo ka hortag iyo wacyigelin iyo uu xaqa u leeyahay uu u helo, waxaanu tuulo kasta ka soo xullay qof waxna qori kara waxna akhriyi kara, hagihii uu ku shaqayn lahayoonu Af Soomaali luuqadda madaniga ugu turjirnay iyo packagekii uu ku daweyn lahaa carruurta sita. Hadduu reerku guurana la guuraya, hadday deganaadaanna la deganaanaya. Waxaa guidelinekaasi uu ku qotomay in la baro calaamadda khatarta ah iyo calaamadaha sahlan ee u baahan in lagu daaweeyo isla qoyska dhexdiisa, iyo calaamadaha khatarta ee tilmaamaya halista uu leeyahay cudurka oof-wareenka, kaasoo ay u gudbinayeen xanaanada ugu dhow.
Pneumoniadu ama maalintaynaynu xusayno ee fureenka wuxuu ka mid yahay uun waxyaabaha carruurta intay 5ta sano ka yar yihiin xoog u laaya. Anigoo ku hadlaya afka isuduwayaasha gobollada Somaliland guud ahaan, waxaan bulshada la wadaagaynaa inuu yaallo tallaalkii lagaga hortegayey inay ku dhacdo Ooftu ilmuhu intuu ka yaryahay 5ta sano laga soo bilaabo marka uu dhasho.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Axmed Saki oo ka hadlay munaasabadani ayaa ku dheeraaday dhibaatada uu xanuunka oof wareenku ku hayo bulshada, gaar ahaan caruurta iyo dadka waaweyn.
Runtii Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala inoo suurto geliyey maanta inaan halkan isugu nimaadno. Maanta oo ay tahay maalinta oofta adduunka aynu xusayno, waxaan jeclaan lahaa uun inaan bulshada Somaliland halkan u mariyo fariimo kooban oo ku saabsan dhibaatada ay leedahay xanuunka ooftu iyo sida looga hortegi karo aynu u badbaadin karno. Ooftu waa cudur dilaa oo si gaara u saameeya carruurta da'da yar iyo dadka nugul. Markaan leeyahay dadka nugul, waa dadka difaacooda jidheed iyo maxaa la yidhaahdaa ee xanuunada ka difaaci lahaa yaryihiin, ama dadka la nool xanuunada gaarka ah, iyo dadka waayeelkaa ee aan iska difaaci karin xanuunada jirkooda soo gala. Oofta ma keento oo keliya bacteria ma keento, waxaa keeni kara waxyaabo kale oo virusesku ka mid yahay. Sidoo kale, iyadoo sanad walba si ballaadhan loo xuso maalinta oofta adduunka, Somaliland gudaheeda cudurkan waxa uu inta badan waxyeeleeyaa dadka aynu soo sheegnay ee carruurta iyo dadka nugul, kaasoo ku keena saameyn taban ama waxyeello uu geysto carruurta, taasoo sababta in ilmahaasi uu naftiisa waayo, mararka qaarna uu keeno in xanuunku ku dhaco, dabeedna uu saameeyo dhaqaalaha xaafadda ama dhaqaalaha guriga, oo uu baahdo daweyn fara badan, in cusbitaal la dhigo, saameyn fara badan oo keenta ama taabata qoyska iyo qaranka labadaba. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland waxay dadaal xooggan ku bixisay sidii loo heli lahaa adeegyada lagaga hortago xanuunka oofta oo kow ka yahay adeegga tallaalka. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, way ku guulaysatay iyadoo la kaashanaysa hay'adaha ay la shaqeyso ee ay ugu horeysa Gavi, oo sidoo kalena ay ka mid yihiin UNICEF iyo WHO. Waxaan ugu baaqaya dhammaan waalidiinta Somaliland inay carruurtooda gaadhsiiyaan xarumaha caafimaadka si ay uga helaan adeegga tallaalka ee lagaga hortegayo xanuunka oofta. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa waalidiinta inay si dhow ula xidhiidhaan xarumaha caafimaadka ee lagu daaweeyo carruurta.
Haddaad hore u maqli jirtay guri ayaa qasabad biyaa la gelinayaa, hadda waxaynu joognaa xilligii xadhigga fiber internetka guryaha sida tooska ah loo gelinaya amaba sida leydhka. Internetka fiberka shirkadda So waa internet awood badan, xawaaro badan, madadaalo badan.